Murashaxa golaha wakiilada Somaliland Axmed Cabdi Muuse Axmed Inni ayaa socdaalla ku tegay deegaanada Diheeye, Idhanka iyo Maxamed Cali, waxaana uu murashaxu soo dhoweyn diiran kala kulmay dadweynaha deegaanadaasi uu socdaalka ku marayay. Astaanta murashaxa codeyntuna ay tahay gudun. Murashaxa ayaa bulshada ku booriyey in maalinta codeynta loo samro safafka dhaadheer, waxaana uu ugu horeynba ka hadlay madax dhaqameedka iyo murashax Axmed Cabdi Muuse Axmed Inni, ahna xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada Somaliland.
Tii u dambaysay waa duca kala qaadashadii calaamadda xildhibaanka ah. In badanna waanu idin soo gaadhsiin. Maantadaa la jooga lafteeda ninka ay ka maqan tahay inuu farta taago waanu sidnaaye. Maanta nina lama halaabayo calaamad.
Axmed Cabdi Muuse waxaa la yidhaha Axmed Ini baa la yidhaha. Waxaan aragno Axmed Muuse, Axmed Cabdi Muuse waa nin. Waxaanu idinka baahannahay inaad u codaysaan ood baylahdiinna iska dhigtaan ood codkiinna ku soo saartaan. Mar dadweynaha loo baahan yahay, marna ninka la doortay baa loo baahan yahay.
Xildhibaankeenii Axmed Cabdi Muuse Axmed Inni iyo odayaashii.
Axmed Cabdi Muuse sidaa ay u soo dhoweeyeen xildhibaanka inay codkiisana ay u siiyaan.
Waananu idinka qaadanay.
Kaliya laabtaan ku soo dhaweyn, waananu idinka guddoonno, waanu idinka qaadanay idinkii ciddii la socotaba iyo duqayda talfiiqdaa iyo arrinkaa keentay ee ka sii talisay innagoo nusqaan inaga raacdo golahaa sare oynu ka soo bixi weyno. Cidda ku talisay rag arrin arrin maqashaaliyo ragga khayr alla siiyo.
Somaliland inta taalle magacee miyiga taallaa, reerba meel buu yaallo, waa magac gaara, laakiin Maxamed Cali waa mid keliya weeyaan.
Axmed Cabdi Muuse iyo awqaasha la socotayba.
Ilaahay wuxuuna waafajiyey inaan isku tanaasulo oo aanu danta reerka iyo midnimada aanu garanno, aan garto weliba gaar ahaan.
Xildhibaankii la isku waafaqay, islamarkaana codkeennuna isku waafaqi doono insha Allah. Goobtaynu joognaa waa Maxamed Cali, waa meeshii Sheekh Maxamed Warsame qorsheeyey.
Inaad aragtaan eeg indha waxay arkaan bay gooyeen bay tira Soomaalidu.
Inta ku jirto afka in laga hadlo maaha. Biyaanu u baahannahay, baad baan u baahannahay, iskuul baan u baahannahay, waa qoraal baa la samaynayaa dadka meesha ku nool. Saasaa wax lagu bixiyaa hadday dowlad noqotay, hadday ahayd. Markaa taana dowladda kala shaqaynanaa. Anuma tegaya meel wax laga qabto oo ballay laga qodo oo barkad dhisasa oo iskuul dhisasa oo MCH samaynaysa ma tegayo. Anu waxaan tegaya meel sharci lagu hayo.
Farxaan Cabdaw Ciise, Horn Cable TV, degmada Wajaale.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya internet iyo ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.